Laga dhiga anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin maana laga jijibiyo annaga booshiyo oo basiibo ma taqaannaa shacabkana taasaa ugu tusinaa wararkaa ku hadlaysna ma taqaannaa bedela waxa la burburi waxa waaye booshish waaye oo maalin walba ma taqaannaa khawaariijka noogu soo dhuumanaysay. Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qurxoon waaye. Waad la socotaan, muxuu ahaa ii sheege, 91-kii ilaa iyo haddeer ma taqaannaa human rightska ma taqaannaa dowladda shisheeye ayaan maamulayeen. Runtii ma taqaannaa barnaamijkaas waa arkayseen, ma taqaannaa Qaramada Midoobey waxaa ku guulaystay Soomaaliya in ma taqaannaa dib loogu soo celiyo maamulkeedii iyo muxuu ahaa ii sheeg waxqabadkeedii. Waxaa kaloo maanta sharaf noo ah in guddigii ma taqaannaa xuquuqda aadanaha uu ma taqaannaa ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalahoo dhanba inuu maanta baarlamaanka cod aqlabiyad lagu ansixiyo. Runtii waa maalin weyn waaye, because ma taqaannaa barnaamijkan aad iyo aadaan u sugaynay, aad iyo aadaan ma taqaannaa ii sheeg aan u raadinaynay. 30 sano ayaa nala maamulayay. Maanta ma taqaannaa Soomaaliya gacanteeda ayay ku soo laabatay. Wasaaradda haweenkana ma taqaannaa shaqooyinka ay haysa taariikh lama ilaawaan waaye. Wasiir Khadiija Maqsuumi ma taqaannaa halkaasaan ugu hambalyaynaa iyadii iyo guddigeediiba. Runtii maalin weyn, maalin weyn waaye. Waa arkaysaa barnaamijyahaas ma taqaannaa barnaamij kastoo civil war dhacay ayagaa ma taqaannaa guddigoodii iyo ma taqaannaa ayagaa maamusha. Annagana 30 sano ayaa kor naloo hayey, 30 sano ayaa nala maamulayay. Dadaalkaas iyo juhdigaas ma taqaannaa wasaaradda haweenka ayaa ma taqaannaa ii sheegay ayaa muujisay. Annaga ka haweenka Soomaaliyeed ahaan, anoo weliba ku hadlaya guddiga ma taqaannaa arrimaha bulshada, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynay. Waxaan leenahay ma taqaannaa Soomaaliya horey u socotay. Runtii ma taqaannaa barnaamijkan qof kastoo Soomaaliya, bas especially hooyooyinka iyo carruurta, aad iyo aad ayuu ma taqaannaa barnaamij loogu shaqayn doono waaye. Waxaan leenahay ma taqaannaa idinka wariyaasha ana si fiican ma taqaannaa barnaamijkan waa inaad ma taqaannaa ii sheeg aad u ballaarisaan, aad ma taqaannaa ummadda aad gaarsiisaan. Muxuu ahaa ii sheegay wixii qof kaloo su'aal ayaa ii qaba su'aal.
Guddiga xuquuqul insaanka tacadiga ka jira dalka oo hooyo maalin walba ooyeysa oo leh guryahana laga jejebiyey, ma laga yaabaa inay wax u qabto mise waa guddi dowladdu ay samaysato?
War heedha, fiiri, aniga guddigan kale guri la jibiye kama hadlin. Aniga waxaan ka hadlaynaa ma taqaannaa guryaha la jijibiyena ma taqaannaa fiiri carshaantii ma taqaannaa ii sheegay, fiiri booshishkii muxuu ahay ummadda Soomaaliya ha qaldin.
Laakiin xuquuqda muwaadiniinta, xuquuqda shacabka ka mid.
Wari wiil yaraa tahay Soomaali ayaa ma taqaannaa ku wada sugaysa, waa lagu wada daawanaya. Waxa waaye ma taqaannaa buushishkii ma taqaannaa khawaariijta ku soo gabanaysay haddii dowladda ay jijibisay yaa laga dhigay. Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin maana laga jijibiyo annaga booshish oo basiibo ma taqaannaa shacabkana taasaa ugu tusinaa wararkaa ku hadlaysna ma taqaannaa bedela waxa la burburi waxa waaye booshish waaye oo maalin walba ma taqaannaa khawaariijta noogu soo dhuumanaysay oo.
Muqdisho General Hospital waxaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, afar qodob ayaan jecelahay intaan live-ka nahay inaan idinla wadaagno oo siyaasadda sarasabaynaysa geeska Afrika ah. Laakiin codka idiin soo horumaray waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xildhibaan Aamine Mursal, oo ma arkayse dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay ka ahayd wasiirka haweenka iyo qoyska dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed, ee ma arkayse kadibna baarlamaanka dowladihii isaga dambeeyey ku jirtay, marna aan rajaynayo inay ku dhaawacantay qaraxyada Al-Shabaab ama culimada lugaysa, oo shalay warbaahinta baarlamaanka bannaankiisii dhismaha kula hadlaysay. Xildhibaanad Aamino oo ka soo jeeda stateka Maryland oo gabar Digil iyo Mirifle ah, qabiilka Waanjeel inay tahay aan rajaynayo, ayaa waxay sheegtay in buushashkii la burburiyey ee magaalada Muqdisho iyo cooshadaha ay ahaayeen meel argagixisadu ay ku soo dhuuntaan oo ay gabaad ka dhigtaan. Tani waxay ma arkayse macnihii ka dhigan tahay kuuskuusow nin walba kolkaaga, kuuskuusow nin walba kolkaaga. Yacni markii hadalkan ay sheegtay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud bay taageeraysaa sida xaqiiqada ah siyaasadiisii dhulboobka iyo jajabinta ah, waxaa ka soo horjeestay dad fara badan oo Hawiye ah, gaar ahaan u badan beesha Habargidir, oo sida la rumaysan yahayna macnihii Aamina Habargidir ayay difaaci jirtay baarlamaanka marka la dhex joogo. Waatan iyada iyo Sareeda gabadhan hadamaha u dhalatay Ma arkayse gaalbooraha sida aan u malaynaya inay tahay ay baarlamanka difaaca Cabdi Qaybdiid ay isku qabsadeen markii Sareedo Cabdi Qaybdiid ay wax ka sheegtay oo dadkii ma arkayse Xamar jajabiyey ay ku eedaysay Sareeda. Ma arkayse iyaduna Aamina waxay difaacday Cabdi Qaybdiid hadda ka hor, iyadoo ujeeddada uu yahay in ma arkayse ilmo Habar Gidira ay dhashay Aamino. Marka Habar Gidirtu xildhibaanad Aamino way ku tashanayeen oo waxay islahaayeen mar walba way idin difaacaysaa, laakiin tookadan way ku keenkeentay hee. Ha, waxay tidhi ma arkayse waa meeshii argagixisada ay kusoo gambanaysay. Habar Gidirtii hadda waxay baraha bulshada ka leeyihiin Aamine Eli biyo noocay soo cabtay, Aamine Eli biyo noocay soo cabtay. Hadda ka hor Shabeellada Hoose Habar Gidira iskale dhahday sooman gabadhan. Okay, Sareedo oo ku dhegtay Cabdi Qaybdiid iyo Habar Gidirna waxaa weeye baarlamankay kula dagaashay. Hadda marka waxay leeyihiin gabadhan oo ilmaha noo dhashay oo raxaweenka ah ma arkayse biyo noocay soo cabtay, maxay noogu soo kala firaysay hadda? Of course hadalka ay sheegayso qaybna waa sax, qaybna akhlaaqiyaadka macnihii xasaanadda xildhibaannimada dowladnimada kuma jirto. Kow, marka ugu horreysaa macnihii meelaha la duminaayo qaybo way ku jiraan oo dadku ay ku habsadeen oo aan la siinin, oo qori caaraddii 91-dii dadkii soo dureeray ay ku habsadeen, sida xarumaha dowladda ama dawliga ah, shuraakada oo cashuurta Daarood, cashuurta Digil iyo Mirifle, cashuurta Hawiye, cashuurta Direed, cashuurta Danwadaag, cashuurta May iyo maxaa magaca siman, xitaa Soomaali, Soomaali Galbeed, Soomaali Waqooyi Bari NFD, Soomaali Jabuuti, yacni cashuurtooda ilaa iyo 18-kii gobol ay ku jiraan. Waayo Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay ahayd, qof walba ayaa maal gashanayay, qof laga leeyahay Xamar ma jirto. Taasaana keentay in guddoonkii ugu horreeyey gobolka uu ka noqdo nin Digil iyo Mirifle ah Soomaaliya caasimadda. Taasaa keentay in Xasan Abshir Faarax oo isagu Ciise Maxamuuda guddoomiye uu ka noqdo, in nin Duruqba ah guddoomiyihii labaad uu ka noqdo taariikhda, oo ma arkayse beelahan ma arkayse macnihii ama Gandarshamiya. Marka ma haddaan soo ururino yacni caasimadan ummadda Soomaaliyeed, dadkan hadda gooniga u sheeganaya 91-dii kadib haddee way ka sii horreysay ilaa iyo Maqaadish. Maqaadish marka la yidhaahdo waa laba eray oo faris oo laysku kabay. Waagii hore qoraxdaa laga caabudi jiray Xamar taariikhda ee diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaysan soo xaadirin ka hor, macnihi islaamka intuusan imaan ka hor, yacni islaamkii u dhexeeyey Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed inta u dhexaysa waktigii ku jiray waxaa weeye Muqdisho qoraxdaa laga caabudi jiray oo Farisiyiinta qur-aankay ku taalla dabcaabud bay ahaayeen, majuus. Sidaasi awgeed waa kursigii boqorka marka Maqaadish la isu geeyo. Muqdisho meeshaasay ka timaaday. Xamar ayaa dambaysay af Soomaaliga saxda ah, isagana wiil Raxweyna ayaa ma arkaysa macnihi hamarley ka eray, haroog ay ka eray, nin reer Boolmaad u ahaa. Marka isku soo wada duub haddaan soo ururino, Aamine Mursal meelna gar bay ku leedahay, meelna gar kuma lahan. Akhlaaqiyaadka xasaanadda qofka mas-uulka ummadda Soomaaliyeed idaacadda inuu soo istaago dad masaakiina inuu ku yidhaahdo waa argagixiso, caruur iyo haween meel ay degan yihiin, khalad waaye. Taasi akhlaaqiyaadka saxaaf macnihii siyaasadda bannaankay ka joogtaa, because qofkan markuu mas-uul qaran yahay kitaabka markuu ku dhaaranayo wuxuu u dhaaranayaa Soomaali oo dhan. U fiirsaya, waxaan arkaya shalay guddi la dhaarinaayo oo xuquuqul insaanka miyaa la leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, kitaabullaahi casiis ayay gacanta saarayaan. Waxaan ku dhaaranayaa inaan ilaaliyo dastuurka dalka, diinta, saasay leeyihin. Diintiina maalmo ka horaa la dhaawacay, diintiina maalmo ka hor baa la yidhi Nebi Maxamed iyo Ilaahay waxay sheegeen wax kama jiraan waayo. Cunuga inuu ku qaangaaro 15 sano waa been, Ilaahay been bay sheegeen iyo rasuulkiisi, sidaas faclan saasay dheheen baarlamaanka. Haddana dastuurkii sidaasi ahaabay kusii dhaaranayaan, waxay leeyihin diintaan ilaalinaynaa. Waa nasiib darre aad u weyn, macnihii bani aadamka been intaasi la eg iyo dulmi intaasi la eg inuu sameeyo maan, yacni iyagaaba isburinayabe. Kitaabka maxaa ugu dhaaranaya adig? Waaba macnihii waxaan waa ilaalina aad dhahday, maba ilaalinayside. Marka isku soo wada dub, macnihii akhlaaqiyaadka, macnihii xasaanadda midaasi kuma jirto. Ama.
Meeshaan xarumaha dowladda ah dadkan inay ku habsadeen oo qaarkood ciidamo ay ku diyaarinayeen, gobollada ay kula duulayeen, Shabeellada hooseba ha ugu badnaatee, Habar Gidirta ah, argagixisada iyo iyagu inay meesha hubka ku kaydsanayeen, xaqiiqo waay. Taasi run bay ku sheegtay. Laakiin macnihii meel kastaoo Xasan Sheekh Maxamuud uu burburinayo, hadda meel dan guuda ma ahan, meel ummaddu ay wada leedahay ma ahan. Waxaa ku jira guryo private ah. Tusaale, xaaska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gabadhiisu Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, haddii intay magaalada bruuf qaadato tignika lagu soo waardiyeeyo, guri ay soo arkoodaan oo ay jeclaadaan oo ay ka helaan oo adigu aad leedahay ama shaksi private uu leeyahay, waxay leeyihiin gurigan hanaloo jabiyo, annagaa u baahan. Waxaa ku imaanaysaa cagaf iyo ciidamo dheg la qabta aan lahayn. Horta ma arkaysa macnihii dhulka la boobayo ma ahan dhul dowladeed oo qura. Tusaale, Dayniile oo hadda cagafyada loo diyaariyey, mahad alle sida uu soo qorayo waad aragteen, oo gobolka Banaadir hadda kahor wax ka noqday. Yacni waa dhul dowladeed ma ahan, dhul dowladeed in yar baa ka ah. Of course raadaarka waa dhul dowladeed, macnihi meeshii macnihii taangiyada oo Saleemaanka iyo Murursadaha ay isku dilaayeen Kashmiir waa dhul dowladeed. Laakiin dhulka kale ee la doonayo in la boobo oo dhan waa dhul shacab uu leeyahay, waa goofaf. Tusaale, Mataan Cabdulle dhulkiisi hadda erebora laga dhisaa, Xasan uu rabo sidii Xaftarkii Libiya oo kale inuu ka dhigto erebor gaaro isagu uu leeyahay, oo haddana lacagta dadweynaha uu rabo uu ka qaaday uu ku dhiso. Waxaad ogtihiin Mataan Cabdullah iskale, qabiil baa iskale oo ka tirsan Galmaax Yoonis. Marka meel walba oo la jajabinaayo oo la boobahayo, walaalayaal, dhul dowladeed ma ahan. Marka in la kala saaraa fiican. Waxay dhihi jireen kala saar saaxiibtinimada iyo ganacsiga, dadka dukaanleyda ah sidaasay dhihi jireen, deen maanta maya, berri haa. Haye, ilaa 90 iyo san jir aabbihiisa wata hadduu noo yimaado dayn waa siinaynaa. Sidaasay dukaamada ku qoran jireen, iyagoo ganacsatada diidaaya in dayn aan loo keeni doonin ay dhiibaan. Daynkana waxaa la yidhahdaa waa cadowga ganacsiga, waa dilaaga ganacsiga. Musuq maasuqana waxaa la yidhahdaa waa dilaaga dowladnimada. Bulsho musuq maasuqaa dila iyo diin la'aan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, aan soo ururino. Aamine Mursal ma arkayse macnihii akhlaaqiyaadka ay la timaaday sax ma ahan, gabadhaas Digil iyo Mirifla ah, waayo dad masaakiin ah ku jira. Ha yeeshe dadka guryaha dowladda degay, Farmaajo diiday inuu macnihii soo noqdo, Mareexaan waay ka soo bax, keligii taliyo waay, durbaanada soo qaadanayay, maryaha gudguduudan soo xidhanayay, waxay diidanaayeen xarumaha dowladda ay taabsadeen ka baxa in la dhaha besay diidanaayeen. Haddana xisaabtaasi waa ay ku dhacday tay Farmaajo macnihii kaga baqaayeen mid ka daran Xasan Sheekh Maxamuudaa ku sameeyey. Wax ay ka qaban karaanna haba yaraatee male. Waxaan arkayay naago markii Farmaajo uu joogay say rabeen Farmaajo u cayn jiray, hadda dhahaaye aniga Xasan Sheekh maba cayn karaba, madaxweynaha maba cayn karaba, waa kaca haddaan caayo caawa guriga la iisoo dhaca, waa lay xidhaa. Marka adigu cabsi keliya miyaad ku shaqaysaa? Adigu damiir ma lihid miya? Malaa'ig garbaaga ma saaran miya? Aawe sharafkii, ixtiraamkii, xishoodkii, kala dambayntii, nidaamkii xaggeed geysay? Aaway nidaam? Macnii adi ixtiraam maba lihid Soomaaliya haddaad tahay. Marka qofkii aad ka cabsatid waa macnihi ma caynaysid madaxweynihii aad ka cabsatid oo afka kaa garaaca oo aan ku ixtiraamin. Kii ku ixtiraamana waxaa weeye Mareexaan waa soo baxaad leedahay, ha ka soo baxo, waan u daadanaynaa. 580 80kii ay ku baxday. Tii bisha Allah igu riday dhahday, tii bishada cagaftiyaaba ku ridayba, because cagafta markay albaabka soo istaagto daaqadda macnihii way ku sheelaraynayaan. Ha markay ku sheelareeyaan damalqushaash qaaceedaa afka galay iyo sanka iyo kulli, waxaa weeye tii bishadii wayba ku dhacdayba. Marka adigu waxaa la rabaa garasho inaa yeelatid. Not all the time in gafuurka lagaa garaaco markaas kadib aad toostid sax ma ahan. Waa inaan garasho aan yeelanaa, waa inaan ma arkaysa macnihii isluub aan yeelanaa, waa inaan istoosinaa marka ugu horreysa. Maxaa yeelay adduunkan free will lagu keenay maalmaha kooban. Ha malaa'igtu way qasban tahay, waxaa weeye xaywaanaadka way qasban yihiin, laakiin ma arkaysa bini aadan thaqalayn, jin iyo insi ma qasbana. Macnihii waxaa lagu yidhi maalmaha aad joogtid mar aad qasbanaan doontid way jirtaa, mar aad qasbanayd way jirtaa. Markaad caloosha hooyo ku jirta iyo karxaanta iyo dhabarka ah, yacni waa qasbanayd markaas sidii macni lagu dhigaad u olayd.
Maalmahan 60-ka sano, 70-ka, 80, 100-ka sano adduunkan aad joogtid, waxaa weeye fariiqu fi janna waa tan, fariiqu fi saciir waa kan, middaa rita maraa lagu yidhi. Ruux baa lagu siiyey, ruux. Ruuxda lama siinin xayawaanaadka, xayawaanka ruux ma leh, laakiin adi ruuxaa lagu siiyey, ruux aan dhiman, naf iyo ruux waay. Ruuxdu waxaa weeye tasbiixay quudataa, naftana waxaa weeye biyo iyo biyo iyo baad. Nafta waa waxaa dhinta, laakiin ruuxda Ilaahay xaggiisay u noqota. Adi ruuxaa lagu siiyey. Dameerka ruux male, maroodiga ruux male, waa waxaa kaga duwan tahay. Waa sababta diyaarad aa u soo saarto, waa sababta baabuur aa u soo saarto, waa sababta macnihi guri, waa sababta dhar aa u xiratid. Marka adigu ruuxaad leedahay, ruuxdana waxaa weeye soo cibaadaysaa lagu yidhi, tasbiixso. Marka haddii ruux lagu siiyey, ma arkayse, free will baad joogtaa. Maxaad macnihi cabsi keliya aad ugu shaqaynaysaa? Farmaajo maxaa Mareexaan waay, a dhalo waay, maxaad u lahdaa ka soo baxa villada? Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wax kama cagaf isagoo ku geliyey, you cannot. Marka xoogaa waxaan rabnaa annaga sida Xamse Cabdi Barre uu sheegayay, macnihii sidii bani aadamnimada, bani aadamka siduu u noolaa inaan u noolaano. Ha, sidaasaa loo baahan yahay. Waay meeshaasi markay joogto.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.